Bismillaah, asalaamu calaykum walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Maantay waxaan doonayaa inaan idinla wadaago sheeko cajiib ah. Sheekadan waxa ay leedahay: wadanka Mareykanka nin ayaa waxaa lagu martiqaaday xaflad qalinjibin oo ay joogaan arday aada u tiro badan. Xafladan waxaa ninkan loogu martiqaaday inuu ahaa nin aasaasay sharikad aada u weyn oo ah sharikad soo saartay amaba horumarisay kombyuutarada markay bilaabanayeen, isla markaana taleefanada u badashay meeshii batana la isticmaali jiray inay noqdaan wax smart ah oo la taataaban karo. Shirkadan iyo ninkanba magaciisa dib ayaan ka sheegi doonaa, laakiin markii la marti qaaday ee stageka uu soo istaagay ninkan, ardaydiina uu soo hor istaagay, waxa uu ku yidhi: "Waxaan doonayaa inaan runta idin sheego, aniga weligay jaamacad kama qalin jibinin. Markii aan jaamacadda galay, 6 bil kadib jaamacadda waa ay igu socon weyday. Sanad iyo bar markaan ku qornaana, nihaa'iyan ama si toos ah waxaan go'aansaday inaan isaga tago oo aanan dib dambe u dhiganin. Sababtana waxay ahayd," buu leeyahay, "aan sidaas u sameeyey arrin dhacday intaanan dhalanin oo uurka hooyaday aan ku jiray. Arrin igu dhacda ayay ahayd," buu leeyahay. "Hooyaday waxay ahayd," buu yidhi, "arday dhigato daraasaadka sare ama masterka, graduate student waxaa la yidhaahdo, uurkayga markay lahayd. Waxayna go'aansatuu yidhi inay geyso meelahan adoption centerka la yidhaahdo ee galbeedka laga yaqaano, ee ah meelaha caruurta waalidkood uusan rabin inuu koriyo ay geeyaan, kadibna u raadiyo reer kale oo koriyo oonan caruur haysanin. Meeshaas ayay go'aansatuu yidhi inay iga qorto markay uurkayga lahayd. Islamarkaana go'aankeeda waxay ku dartuu yidhi inay koriyaan reer jaamiciyiin ah oo waxbartay oo aqoon leh. Sidaas ayaa waxaa la igu qoruu leeyahay inay qaataan qareen iyo xaaskiisa, nin qareen ama lawyer ah iyo xaaskiisa inay qaataan ayaa la igu qoray," ayuu leeyahay. "Laakiin nasiib darra, markaan dhashuu yidhi, ninkii iyo xaaskiisa waxay dhaheen," buu yidhi, "annaga gabar baan rabnay, wiil maanan rabin. Sidaas ayaa waxaa la wuxuu yidhi qoyska isoo koriyey ee hadda aan ku abtirsado, waxaana la yidhi," buu yidhi, "waxaan haynaa wiil ciddii ku qorneed aysan rabin, ma rabtaan adinka?" Ayaga waxa ay ku jireen, buu leeyahay, waiting list oo reerkaas ayay ka dambeeyeen. Macnaha meelaha caruurta lagu haayo ee lagu siiyo reeraha korinaayo, dadku way kala horeeyaan. Marka siday u kala horeeyaan ayaa loo kala hormariya. Marka markii reerkii ayagaha ay diideen, buu yidhi, qareenkii xaaskiisii, reerkii ku xigay waxay noqdeen, buu yidhi, reerkii soo koriyey. Saqdhexa ayaa la wacay: "Canug reerkii aynu rabnay ama aan u qorsheynay ay diideen baa jire, ma doonaysaan?" ayaa lagu yiri, buu yidhi. Waxayna dhaheen, buu yidhi, "Okay, waxba kama qabno." Markii reerkii ayagaha la igu qoro, uu yidhi, oo hooyaday loo yeeray si ay u saxiixdo waraaqadihii kala wareegidda la ila wareegi lahaa markaan dhashay, ayaa waxaa dhacduu yidhi in hooyaday ay ogaatay in reerkan ay qaadan doona aysan ahayn reer jaamacad dhigtay. Hooyada iyo aabaha labadaba, ninka iyo xaaskiisaba dad jaamiciyiin inaysan ahayn ayay ogaatuu yiri. Sidaasna waxa ay diiday in reerkii ayagaha ay qaataan, waraaqadihii inay saxiixdo ay diiduu leeyahay. Waxaa lagu qanciyuu yidhi maamadii ayada ahayd amaba reerkii ay ballan qaadeen oo ay saxiixeen inay jaamacad igeyn doonaan maadaama ayaga aysan waxbaranin. Sidaas ayayna ku ogolaatuu yidhi. Dhowr bilood kadib ay ku saxiixday waraaqadihii adoptionka. Sidaas ayayna reerka ila wareegeen, buu leeyahay. Waa reerka uu ku abtirsado. Marka waxa uu leeyahay saasay horta nolosheeda ku bilaabatay. Ninkan hooyadiis waxa weeyaan waa cadaan bay ahayd, Maraykan ah. Aabihiisna wuxuu ahaa nin arday ah oo Suuriyaan ah oo Maraykanka waxbarasho u tagay. Labadaas ayaa iska dhalay, laakiin waxaa la sheegaa in reerka gabadha dhalay ay ahaayeen reer cunsuriyiin ah, wiilkana ay u diideen inuu gabadha kusii xiriir la sii yeesho ama uu canuga koriyo labadaba. Sidaasna ay gabadha ku qalqaaliyeen in cid u korisa ay raadiyaan, ayadana ay waxbarashadeeda iska sii wadato. Ninka sheekadiis ayuu sii wadaya. Waxa uu leeyahay: 17 sano kadib markii aan jaamacad gaaray, reerkayga waxay iisoo bandhigeen, buu yidhi, inaan jaamacad dhigta. Jaamacad qaali ah ayaan iska qoruu leeyahay. Jaamacaddii markaan isqoray ee aan bilaabay, waxaa dhacdo yidhi inay igu socon weyday, wax qiime ina aan ka arki waayo. Maadooyin tiro badan oo aan aniga xiiso gelinayn ayaan ku arkuu leeyahay. Taa waxaa kasii daran, buu leeyahay, reerkaygan maadaama dad mutacalimiin ah oo aqoon leh oo dhaqaalo badan leh aysan ahayn isoo koriyay aniga, lacagta ay ku bixiyaan waxbarashadayda, waxa uu leeyahay, waa lacagtii ay kaydsan jireen intay noolaayeen oo dhan. Waxayna ahaayeen, buu leeyahay, reer iska beeraley danyar ah. Labadaas ayaa sukay qaban weydu yidhi. Marka waxaan go'aansaday inaan jaamacadda isaga tago. Jaamacaddii ayaan u sheegay yidhi inaan iskansalayo oo aan isaga tegay. Mustaqbalka waxaan samayn doonana ma aqoonin, buu yidhi, oo inta badan maadooyinka ima xiisa gelinayn, wax yar oo kooban ayaa xiisa gelinayay. Markii marka aan jaamacadda isaga tegay, banaankan kusoo dhacuu leeyahay.
Reerkaygana waan u sheegay inaan wax baranaynin. Jaamacaddiina waxaa weeyaan sakankii aan degnaa ama qolkii aan deganaa waa la iga kansaluu leeyahay. Banaankaan kusoo dhacay. Waxaan bilaabay inaan asxaabta la seexdo qolalkooda, mararka qaarna aan banaanada seexdo. Sidoo kaleetana waxaan bilaabay yiri inaan aruuriyo dhalooyinka qaruuradaha ee kookada laga dhamaystay si aan warshada dib ugu celiyay iga gataan oo dhowr senti oo dollar ah oo aan cunto ku gata aan ooga soo helo. Sidoo kaleetana maalin kasta Axad waxaan lugeyn jiruu leeyahay 11 kilomitir si aan u tago meel cunto free ah laga bixiyo oo aan cunto fiican isbuuci mar u cuno. Muddo ayaan saas ku noolaa buu leeyahay. Marka nasiib wanaag, ani iyo nin saaxiibkay ahaa waxaan bilownuu yiri inaan waxyaabahan electronicska iyo kombiyuutarada aan ka shaqeyno oo aan isku dayno inaan sameyno. Waxaanan ku bilownuu leeyahay garaajkii ama meeshii gaariga ay dhiganayeen ee reerkayaga oo guriganaga, garaajkii oo guriga lahaa ayaan ku bilaabuu leeyahay inaan wax isku xirno. Hankanagana wuxuu yiri inaan ka dhigno shirkad weyn oo sameyso kombiyuutarada iyo waxyaabaha noocaas ah. Markii aan bilowna marka waxaan u bixinuu yiri shirkadda Apple, shirkaddan caanka ee aad taqaanaan ee Apple ee soo saartay kombiyuutaradan qaaliga ee la yiraahdo MacBook Pro ee laptopyada ah iyo iMac-ga, kombiyuutarkan desktopka iswato asaga iyo shaashadiisii waxna halka isku ah ee caanka ah ee qaaliga ah, shirkadda soo saarta weeyaan. Sidoo kalena waa shirkadda soo saarta telefonkan la yiraahdo caanka ah ee iPhone ee dadka ay isku faanaan. Meesha ay ka bilaabeen waa garaajka gurigooda, sidaa aadka u hooseyso ayay shirkadda qaniga ee maanta adduunkan caanka ka ay ku bilaabantay. Ninkan sheekadiisa haddaan sii wadno, shirkadii ayada ahayd ee aan aniga saaxiibka bilownay yiri garaajka gurigeena aan ku bilownay ama parkingka gurigeena, waxay gaartay yiri inay noqoto sharikad 10 sano gudahood ay ka shaqeeyaan 4000 oo qof, islamarkaana ku fadhida qiimo lacag oo gaaraya 2 bilyan oo doolarka Mareykanka. Markaan bilaabay 20 ayaan jiru yiri aniga saaxiib, markaan bilaabay 20 ayaan jiray. 10-kaas sano 30 jir markaan noqday, sharikadda heerkaas ayay gaartuu yiri. Waxa ayna soo saartay kombyuutar caan noqday oo la yidhaahdo Macintosh, oo ah kombyuutar dadka si shakhsi ay u isticmaali karaan oo sharikadii ugu horreeyay soo saaray weeyaan. Waagi hore kombyuutarada waaweyn ayay ahaayeen, xafiisyada bas iyo iskuullada iyo muasasaadka bas unbaa kombyuutarada isticmaali jiray. Anoo markay suukay taagantuu yiri shirkadanada ay cerka marayso, 2 bilyan qiime ay ku fadhida, 4000 oo qof ay ka shaqeeyaan, ayaa shirkadeeda laga ceeriyuu leeyahay. Waxaa isweydiin mudan, sidee u dhici kartaa qof shirkad uu aasaasay ama uu sameeyey in laga ceeriyo? Sida caanka ee adduunka laga yaqaano, shirkadaha markay weynaadaan waxay noqdaan corporate, dad ayaa maalgashado. Go-aankana hal qof ma yeesho, xataa qofkii aasaasay. Waxaa yeesho waxa la yidhahda maamul guud ama board of directors ayaa loo sameeyaa. Kuwaas ayaa go-aanka gaaro. Qofkanita shareka ugu badan ayuu yeelanayaa, go-aankana waxuu ka gaaraya, lakin go-aanka ugu dambeeya isaga ma yeelanaya. Go-aanka guddigaas maalgashadayaasha iyo dadka maamulka sharikadda ayaa gaaro. Marka waxaan shaqaalaysiu yiri nin aan islahaa shirkadda ayuu kor u qaadi karaa, maadaama shirkado kale waaweyn uu kor u qaaday. Ninkaas ayaanan maamul looga dhigna uu leeyahay sharikadda. Sanadkii ugu horreeyay si fiican ayaan isula shaqeyn uu leeyahay, laakiin nasiib darro waxaa dhacday inay iska hor timid qaabkii ani aan mustaqbalka horumarka shirkadda u arkay iyo sidoo asaga u arkaa iska hor yimid buu yiri. Kadib markaan isqabsanay, waxaan u bandhignay yiri arrintanadii board of directors ama maamulka guud ee shirkadda. Maamulka guudna waxa ay la safteen isagii. Sidaas ayaa waxaa la ii sheegay yiri in awoodeydii howlfulinta amaba awoodeydii go-aan gaarka ee sharikadda in hoos loo dhigay, shaqaale caadi ahoo xafiis mid kamid a xafiisyadana joogana laga dhigo. Waxaana go'aansadii inaan isaga tagay shirkadda. Sidaas ayaan dib waxaan u noqduu yidhi 10 sano kadib nin tilmaaman oo shirkad aada u weyn oo qaali ah aasaasay ilaa qof aanan waxba haynin oo laga ceyriyay shirkadiisii oo banaanka kusoo dhacay. Aad ayay arrintaas ii xanuujisuu leeyahay, waxaanan dareemay murugo badan. Dhowr bilood ayaan waxaan sameeyay garan waayo yiri, laakiin waxaan ku baxsaduu yiri in wixii aan qabanayay ee electronicska la sameynayo iyo kombiyuutarada la sameynayo iyo hawshii aan shirkadeeda ku aastaasay inay ahaayeen waxaan aada u jeclaa, waqtigay oo dhan aan ku bixin jiray. Taas ayaan ku baxsaduu leeyahay. Waxaana bilaabo yiri inaan dib u bilaabo oo aan u kabkabo waxaygii oo aan haddana sharikado kala sameeyo. 5 sano gudahood baan haddana waxaan sameeyey leeyahay laba sharikadood: sharikad la yiraahdo Next Computer oo taydii hore la tartamayso iyo mid kaleeto oo Pixar ay dhahaan. Labadaasoo isbiirsaday ayaan 10 sano gudaheed laba sharikadood oo kale waaweyn ayay noqdeen buu leeyahay. Laakiin nasiib darre waxay ka dhacday yiri sharikadeedii hore laiga soo ceyriyey waxay ku dhawaatuu yiri inay iflaasto ama bankruptcy ay noqoto oo aysan yeelanin wax horsocod. Ninkii ayay ceeriyeen buu leeyahay. Shirkadeedii Next Computer aan u bixiyay gateen, dib ayayna ii soo celiyeen 10 sano kadib. Ninkan, walaalayaal, waxaa la yihahdaa Steve Jobs. Waa nin caan ahoo dadka dhan ay yaqaanaan inta badan. Waxa uuna aasaasay, wax ka aasaasay isaga nin saaxiibkiisoo le Steve Wozniak Ayaa aasaasay shirkadan Apple. Sidaan horey u sheegay, garaajka gurigooda, gurigiisa asaga reerkii soo koriyay ayay ku aas-aaseen. Haddii aan usoo laabto marka sheekada oo aan sii wadno, markii uu kusoo laabtay shirkadda cirka ayuu geliyey. Waxa ay soo saartay laptopyadan caanka ah la yirahdo MacBook Pro. Waxa ay soo saartay computerkan caanka la yirahdo iMac ee desktop ahaanka loo isticmaalo. Sidoo kalena ninkan bilowgii 2000 ay soo saareen oo ay suuqa ka saareen sharikadihii taleefanada buttonka la soo saari jiray ee Nokia iyo lamidka ahaa, sharikadihii lamidka ahaa iyo BlackBerry iyo waana taleefanada smartphoneka touch screenka. Sharikadii ugu horreysay soo saar taleefankan iPhone-ka la yiraahdo waa sharikadooda, waana waxyaabihii ugu badnaa ay dhaqaalaha ka heleen ee ay suuq ku yeeshaan ayay ka mid ahayd. Waana fikradihii asaga iyo saaxiibadiis ka yimid wayaan afkaarta noocaas ah ee adduunka aada u badasha dhab ahaantii la dhihi karo. Walaalayaal, saaxiibayaal, qaarkiin waxaa laga yaabaa inay dhahaan guusha dhabta ah waa guusha aakhiro, dadkan gaalada in waxba kama faa'iideyno. Laakiin alxikma daalatu lmu'min, yani qofka mu'minka ah xikmadda waa inuu raadiyo. Ciduu ka helaya muhim ma ahan, laakiin waa inuu raadiyo. Meesha aan anaga ooga dayanayno ninkan iyo dadka la midka ah, waan ognahay inay gaalo yihiin, waan ognahay inay dad macnaha aanan wanaagsanayn ay yihiin reer galbeedka iyo Maraykanka iyo dadka ku nool, laakiin haddana waxaan oga dayanaynaa horumarka adduunka ay gaareen. Waa inaynu wax ka baranno si islaamka iyo aan horey kor oogu soo qaadno iyo annaga dad ahaanteenna meeshii aan daciif ahaan lahayn si aan awood u yeelano. Waxaan ku khasbannahay inaan tiknolojiyadda aan wax ka barno, waxaan ku khasbannahay inaan sheekooyinkooda wax ka barno, siday horumarka u sameeyaan. Waa inaynu baarno oon raadino. Taas wayaan waxaan oola wadaagaya dhalinyarada, aanan doonaya inaan ku dhiirigeliyo in ay awoodaan ayagana inay wax sameeyaan. Talooyin ayuu ardada marka la wadaagaya ninka xafladda qalinjibinta ah. Muuqaalka asaga ee uga hadlayana waxaa la yidhaahdaa Steve Jobs Commencement 2005 buu ahaa. Wuxuu ku jiraa YouTube-ka, 40 milyan dad ka badan baa daawaday, waad ka daawan kartaa. Talooyinkaasna muuqaalka dambe ee kan ku xiga ayaan sheegaya, laakiin hadda waxaan doonaya inaan halkan kusoo bandhigo waxa aan aniga sheekadan usoo bandhigay aan ka baranayno. Waxa aynu ka baranayno ee aan sheekadiisa ka faa'iidi karno ayaan rabaa dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ku dabaqmi kara ayaan rabaa, walaalayaal, inaan idinla wadaago. Kow, cashirka koowaad, walaalayaal, saaxiibayaal, waxaa weeyaan maalinkaad 20 jir noqoto, muhim ma ahan cidaad la soo nooleed, muhim ma aha cidda kusoo korisay, muhim ma aha meelaad kusoo kortay, muhim ma ahan duruufta aad ku nooleed aad soo martay. Waxa muhimka waxa weeyaan maalinkaas laga bilaabo waqtigaaga iyo juhdigaaga waxaad ku bixisay. Waqtigaaga iyo juhdigaaga ma wax wanaagsan baad ku bixisaa mise waad lumisaa? Haddii aad wax wanaagsan ku bixiso, adduunka meelaad joogtaba horumar ayaad ka samayn kartaa, oo tusaalayaal nool ayaa laga heli karaa xataa wadankanaga hadday ahaan lahayd gaygiisa kala duwan meeshay doontaba. Cashirka labaad ee aynu ka baranayna, saaxiibayaal, waxa weeyaan dad badan waxay dhahaan waxbarashada faa'iido ma laha. Dadka waxbarashada ka tagana laba nooc bay isugu jiraan. Waa nin raba inuu xoogga saaro wuxuu asaga jecel yahay oo uu barto oo uu sii baaro oo uu waqti ku bixiyo, iyo nin doonayo inuu caajiskiisa, wahsigiisa iyo waxqabad la-aantiisa qiil u bixiyo oo waxbarashada ooga tagayo inuu fadhiga durar fariisto, inuu ciyaar iska daawado, inuu filimaan iska daawado, inuu inta seexdo, cuno, cabo, wax un daawado, waqtigiisa lumiyo mooyaane wax kale uusan qabto aysan jirin. Labadaas nooc ayaa la isugu jiraa. Marka adiga dooro. Haddii aad waxbarashada ka tegayso, waa inaad leedahay, horey marar badanna waan sheegay, hawl kale oo aad ku mashquulayso oo aad mustaqbalka ka aragto in ay meel ku gaarsiinayso. Arrintaas dhiirigelin ayay mudan tahay. Laazimna ma ahan dadka inay wax wada bartaan ama jaamacad laga wada baxo. Adoon jaamacad ka bixin ayaad adiga wax isbari kartaa, horumar badanna nolosha aad ka samayn kartaa. Cashirka saddexaad ee laga baranaya waxa weeyaan qofka inuu isku mashquuliyo inuu wax qiimo leh ka shaqeeyo faa'iidada ay leedahay. Ninkan asiga saaxiibkiis waxay gaareen go'aan ah, ayagoona jaamacad dhamay waxba baranin, inay soo saaraan maxay? Kombiyuutarro iyo laabtoobyo. Waa anagii arkaynay wiil dhalinyaro reer Buuhoodle ah inuu diyaarad inuu sameeyo isku daydayay, deetana Turkiga markii dambe intay arkeen muuqaalada uu sameynaya ay qaadeen oo ay geeyeen maxay? Wadanka Turkiga, si uu uga qayb qaato diyaaradaha droneska ee ay sameynayaan. Marka meelaad joogta xataa muhiim ma aha. Furaska haddii aad adiga shaqaynayso, dadaalayso, furaska nolosha ayagaa kusoo doonanayo. Cashirka afraad ee aynu ka baranayna sheekadan waxa weeyaan 20 jir maalinkaad noqoto, mas-uuliyad baa ku fuushay. Waxbaad qaban kartaa, waxbaad asaasi kartaa, hadday ganacsi ahaan lahayd, hadday shirkad ahaan lahayd, hadday qoraal ahaan lahayd aad soo gudbiso, haddii ahaan lahayd inaad wax kaloo qiimo leh aad bulshada kusoo kordhiso, wax qabato. Dhalinyaradannada waxaa ku badan in qofka isagoo 20 jir, 25 jir, 30 jir ah uu rabo in wax loo raadiyo, la gacan qabto oo maxay shaqo xataa lala raadiyo. Taas sax ma aha. Isku mashquul inaad wax qiimo leh ka shaqayso, xataa haddaadan waxaas ayaga markaas dhaqaale aadan ka sameynin ama faa'iido aadan ka helaynin. Markii aad horsocod yeelato ayaad helaysaa cid wax kula qabato, laakiin haddaadan horsocod lahayn way adag tahay furaska nolosha inaad hesho ama aad ka faa'iidaysato.
Cashirka shanaad ee ugu dambeeya, walaalayaal, waxa weeyaan cidda kusoo korisay iyo cidda aada la soo kortay siday kuwala dhaqmeen, waxaasoo dhan waxaa ka qiimo badan juhdiga iyo dadaalka adi noloshaada aada bixiso. Hadda beryahan waxaa la hadalhayaa Mo Faarax inuu yidhi Ingiriiska waxaa laigu soo geliyey si qaldan, amaba dad ayaa i keenay, waalidkaygina waa iga kansaleen, guriga ayaana cuntada ugu karin jiray oo aan caruurta weelasha u dhaqi jiray una qabayn jiray. Asagoo nolol duruuf noocaasa ku noolaa ayaad aragteen guusha uu nolosha adduunka maanta ka sameeyey. Ninkanna waa la mid. Waxaan usoo qaadanaya Mo Faarax waxaweyaan ama Maxamed Faarax, waa inaad wax qiimo leh ka shaqayso, aad noloshaada ku mashquuliso. Haddaadan ku mashquulin, waxay kugu mashquulinaysaa inaad dayday noqoto oo drugs meelaha la istaago. Xaqiiqada dhabta taas weeyaan, dhalinyaradan la hadlaya. Marka waxaa ka muhiimsan cidda kusoo korisay iyo saad usoo kortay iyo meelaad kusoo kortay iyo waxaasoo dhan. Waxaa ka muhiimsan saad wax u barato, saad wax u akhriso, saad u dadaasho, saad wax qiimo leh ooga shaqayso, saad waqtigaaga ooga faa'iidaysato ayaa ka muhiimsan. Aynu dadaalna, walaalayaal. Waxaas aan idiin sheegayana intaan adinka idiin soo jeedinin, ani ayaa nafsadeyda isu jeedinaya. Aan dadaalno, dal baa ina sugaya, dad baa ina sugaya. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.